Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo markaa aynu kusoo qaadan doono xaggee ayay maraysaa xaaladii gabadha Goosha Isaaq ama Ubax markaa loogu waco, oo dabcan ah gabadh markaa baraha bulshada inta badan aada looga yaqaan, iyadna mucaarid ku ahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Cirow markaa hogaaminayo, balse maalintii shalay xadhig aad u qaab daran iyo jirdil la isugu daray iyadoo gurigeedii joogta, weliba ciidamo boolisi marka ay weerar ku qaadeen oo argagixisana ay ku sameeyeen iyada iyo caruurteediiba. Arrin aad u layaab badan oo naxdin badan bay ahayd maalintii shalay gabadhaas weerarka gurigeeda loogu qaaday. Balse maxaa ka dambeeyey ayaa ay su-aashu ka taagan tahay, ama xaaladdu xaggee ayay maraysaa? Dabcan sababta lagu xidhay waa aynu ka warhaynaa, iyo aqoonsigii ay ka hadashay, iyo kuwa iyaga marka horeba Ilaahay nacdalay oo diiniyana markaa laynagu sheegay ayaa aqoonsina siiyey. Taana waa la isku dili doonaa ama dhibaato ayaa ka imanaysa. Intaas keliya ayay dhahday, wax kaloo gabadhaa lagu qabsaday ma jirto. Horeyna siyaasadda mar walba waa uga hadli jirtay iyadoo mucaarada oo Cabdiraxmaan Ciro weliba dhowr jeer aflagaadoo geysatay. Intaasoo dhan laguma qabsan, balse maxaad u nacdashay ayaa lagu qabsaday. Arrin aad u layaab badan bay ahayd teer iyo shalay, oo weliba maanta markaa gabadha maxkamadda saarayay arrinteeda isbeddel aad u weyn ayaa ka yimid. Maanta dowladda Somaliland waxay xadhig markaa ugu baaqday oo weliba warqadii lagu soo xidhaya loo soo daabacay waa maareeyo hore Daarood, oo isagu markaa arrin ka hadlay Goosha Isaaq iyo qaabka loo xidhay. Hadalkiisana sidan bay ahayd, bal ila fiir.
Tii ugu dambaysa waxay ahayd Ubax Cabdiraxmaan, inanta loo yaqaano Goosha Isaaq, oo shalay xukuumadda ku xidhay, si foolxuna loola dhaqmay, jirdil loo geystay, carruurteeda yaryar iyadoo jiifta laga soo dhex saaray. Marka xadhigga waan cambaaraynaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa inay inantaana xorriyaddeeda si deg deg ugu soo celiso. Marka taa laga gudbo.
Okay, ninkaasi hadda waa Daarood oo dabcan gabadha Goosha Isaaq faamilkeeda kasoo jeeda. Eedeymo badan ama waxaa soo baxaya hadallo badan oo beeshii Habar Awal marka ay ku cabanayso oo ay taagan tahay si gaara ayaa loo beegsanayaa beeshii Habar Awal.
Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo, ma aqbalayo, caqligalla maaha, mana maqli karno, waxna qabtana maaha in annaga noola weydaarto xaafadahayagii iyo maxastayadii maatidayadii oon madaxweynaha leeyahay.
Kaasina waa suldaankii guud ee beeshii Habar Awal oo isaguna markaa runta u sheegaya waa dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag. Qaar ka mid ah dhalinyarta markaa kasoo jeeda beeshii Habar Awal waxa ay taagan yihiin waxaana lagula dhaqmay ama naloo sheegayba inaanaan wadaniba ahayn. Waa sida sharci darrada ah ee lagula dhaqmayo beeshii Habar Awal iyo xadhigga markaa loo geystay gabadha Goosha Isaaq. Arrimo badan oo marka aan macquul ahayn ayaa socda ama aad aad ula yaabaysid. Wiilkan aynu isla aragno iyo hadalka uu ku hadlayo, oo weliba isagu markaa sheegay maanta inuu magaalada Berbera uga yimid si uu usoo boqdo ama u arko gabadhii Ubaxee markaa maalintii shalay xadhigga, maalintii shalay xabsiga loo taxaabay Goosha Isaaq. Markii uu u tegayna waxa uu kala kulmay meesha dee wax macquula ma ahayn. Waxaa looguma jawaabay inuusan wadaniba ahaynba. Waa arrin aad u la yaab badan. Bal videogan ila fiiri.
Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ee ay Goosha Isaaq ku xidhan tahay Ubax Cabdiraxmaan Cumar maantaan Berbera uga soo baxa.
Waa hagaag.
Waxaan isniin adeertaa soo eeg.
Waa hagaag.
Afurtii ka bacdi markaa saldhigga saan soo istaagay baa laygu yidhi, "Adeer, muwaadin ma tiid, adeera noqo, muwaadin ma tiide, adeer noqaa," laygu yidhi.
Dabcan wiilkan waxa uu sheegay inuu yahay gabadha Ubax ee Goosha Isaaq in adeerkeed, oo weliba Berbere markaa uga yimid inuu ayada xabsiga kusoo booqdo. Markuu aaday xabsigii ama saldhigii dhexe ee magaaladii Hargeysa, waxaa lagu jawaabay, "Wadani matiida, meesha iskaga noqo ama umaadan dhalan wadanka." Yacni waa dhibaatada taagan ee beeshii Sacad Muuse ama Habar Awaloo dhaniba ay hadda markaa kuba taageereen gabadhii Ubax iyo xadhigga loo geystay ama xaqdarro in markaa ay socoto.
Dhacay oo gurigeedii laga soo qaaday oo saldhigga dhexe lagu soo xidhay baa annaga soo booqanayna nala leeyahay muwaadiniin ma tihin. Soo maaha? Heerkaa annagaa isgaadhsiinay si aanu wanaag uga shaqaynaynay ee aanu qarannimo uga shaqaynaynay baan annagu heerkaa isgaadhsiinay in si walba loola dhaqmo.
Waa hagaag. Intaa haddaynu uga tagno wiilkan markaa isagu sheegay inuu kasoo jeedo beeshii Habar Awal oo Goosha Isaaq oo markaa inadeertiisa booqashadu booqdayna taasi ay ku dhacday, hadda markhaatiga aynu ka nahay. Bal waxaan rabaa inaad soo qaato waa video kale oo isaguna markaa ka hadlaya xaaladda waqtigan taagan ama qaabka markaa loola dhaqmayo beeshii Sacad Muuse ama beeshii Habar Awalba, oo dabcan waa xukuumadda hadda uu Cira markaa taladeeda hayo, iyo qaladaadka mar walba ay ku taagan tahay ama xadgudubka ama ku takrifalka xilka ay u hayaan ummadda reer Somaliland ay ku takrifalayaan oo dadkiina waxay rabaan marka ay ku samaynayaan. Waa waxyaalihii shalay markaa Muuse Biixi laga diidanaa iyo qaabku dadka ula dhaqmayey. Muusaaba marka qarsan noqonaya oo hadda tan socota dee waxaynu aragnay oo aynu maqalnay mabahaba.
Bal ninkaana ila dhegeyso odayga ah iyo hadalka uu markaa sheegayo, in xaqiiq ay tahay iyo in ay markaa been tahay.
Aanaan idiin warramo, waa war deg dega, waad faafinaysaa. Dadkii reer Somaliland hiil bay u baahan yihiin oo godkooday biyo ugu soo galeen. Waa waxay xidhan, wax lagu daba jiro, wax waraaqa waalidkooda laga qoray iyo wax loo hanjabayo oo leeriyanayo. Gaar ahaan beelweyntii Subeer Awal ee caasimadda taallay, waxaa go'aan lagu gaadho maamulka madaxweyne Cirro go'aan ku gaadhay in la bisleeyo. In la bisleeyo. Hadda Maareeyo Daarood iyo 10 qof oo kaloosh dhammaantood Subeer Awala waaran loo soo jaray.
Waa hagaag, waa waaranka marka hadda Maare Daarood loo soo jaray. Waa ninkii aynu haddaa markaa videogiisa soo qaadanay oo ka hadlayayba tallaabooyinku markaa qaadi jiray Ciro waagii dowladdii Muuse Biixi ay talinaysay. Maanta oo uu isagu markaa talada hayana, qaabka uu kula dhaqmayo beeshii Habar Awal ay tahay dee mid aan markaa macquulba ahayn. Ninkii hadalkaa markaa ku hadlayey oo idaacadihii lala qaybsaday hadalka iyo reer Somaliland oo dhanba, dee isagana waaran baaba loo soo jaray oo waxaa leeyahay waa la xidhaya. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ma beeshii Habar Awal ayay beegsanaysaa? Meeshii yaa talada haya? Waxaa aada u layaab badan war dadka talada haya ee ku takrifalaya xukuumadda ee cid walba waxay rabaan ku samaynaya, ee xukuumad saan ma noqonayso, dowladna san kuma soconayso. Meeshii waxaad u malaysaa in dadkii toos markaa loo abaarsanayo ama loo beegsanayo, weliba beel khaasa markaa ay hadda kuwa socoto hawsha.
ID looga yeedho dhammaantood xabsiyada ayaa loo diyaarinaya. Subeer Awal waxaan leeyahay 80% go'aankaan ogahay, 80% xabsiyada way sarkaysaan, waayo waxay noqoteen dad aan diyaarsanayn, dad aan diyaarsanayn baa noqoteen, caasimadii iyo miidhalkiina yaalla. Markaa dee xadhiggii hore ka gelgelan weydeen ee dee qunyar iska warwareegteen ee jiifiyada muqeylqaade aad hayn ee waa inta kalena la xareeyaa laga dabageliyaa. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Waa systemkiina Ciraa sidaa u dhaqmaya, waana sanadkii u horreeyey.
Waa sanadkii u horreeyey, waa systemkii madaxweyne Ciro. Beeshii Subeer Awal oo dhanba ayaa markaa hadda waxaa loo diyaarinayaa in la xidhxidhiba gebigoodaba, ama midba maalin xabsiga la geliyo, mid xil soo qabtay, mid xil haya, mid shiciba, mid baraha bulshada ku jira oo activist ah oo dadka hadla ah. Mid walba markaa la cafin maayo oo xadhig iyo waxaa daba socda in markaa jirdil iyo hanjabaadi ay meeshii timaado. Waa xukuumadda Ciro waxaa hawshaa wadaa. Waaya Ciro meeshu u socda garan mayno.
Waxaan dadka reer Somaliland kula talinayaa, war dee odayga aynu baaqiga ka badbaadino, baaqiga aynu gamcaha ka qabanna. Haddaba dee lama sii eegan karo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Subeer Awal iyo reer Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay, war dee fadhiga ka kaca, aynu dadka dalka badbaadinay. War dalka aynu badbaadina, sidani xal maahayn. War ma military baa ayna qabsaday? Ninkaynu kursiga la barayni miyaanu hayn ee aynu shalay codka siinay, walaalayaal, malabka ahaa? War
Ninku ninkiiba maaha siidhiga wate ee taagnaa dadka ayaan cadaalad u keenayaa, waddanka ayaan badbaadinayaa. Maanta waxay taagan tahay isaga waddankii halaga badbaadiyo, oo Muusihii shalay markaa lala dagaalamayey oo lalahaa waddankiibuu burburiyey ayaa iqarsan noqday, oo dadkii reer Somaliland maanta "Ilaahu yaa Muuse noo soo celiya" ayay taagan yihiinba. Bal ka warrama, waa Ciro ninka waddankiisa u baabi'iyey. Waa xukuumaddii Ciro iyo dadka hadda iyagu markaa talada haya oo qabiilba wax ku raadsanaya. Waxaa xabsiyada la raba in markaa la wada dhigdhigo waa beeshii Subeer Awal. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Ilaa iyo dee suldaankii guud waa aynu arkaynay ee beeshii Subeer Awal, xildhibaano badan iyo dad badan oo siyaasiyiina oo kasoo jeeda beeshii Subeer Awal arrinkan iyaguna maanta meel cad bay kasoo istaageen. Dabcan dowladdiina waxaad u malaysaa in hawl gaara markaa ay wadato, walow sababta markaa lagu xidhay gabadha Ubaxay Goosha Isaaqna wax aan suuragalba aan ahayn ama qodobo lagu xidi karo waxa ay dhahday ama hadalka ay dhahday uusan ahaynba mid in la xidhay iska daaya, xitaa su-aal lagu weydiiyaba aan ahayn, oo dee hadalkay dhahday ayaa wuxuu ahaa waa mid kitaabkiiba ku qoran iyo reerkaas waxaa nacdalay Ilaahay baaba nacdalay. Marka meesha waxa ka socdaa tallaabada uu qaaday ama ragga isaga markaa talada loo wada iyo qaabka ay wax u wadaan, hanjabaada iyo dadka ay rabaan in ay madaxa kaga istaagaan, dee mid soconaysa maahan. Tani waatuu ku dhici lahaa ama uu ku tegi lahaa Ciro iyo isagoo ku fashilmay oo hankii ay Somalilandna u qabeen dee gebi ahaanba meesha ku baaba'ay. Videogana kuma raagin, halkaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan soo imaan doona videogan video lamida iyo wixii update markaa kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.